Maadaama marka ay xaruntani waxay howlaha caafimaadka inay ka jawaabto ee deg dega ah ay u egman tahay, waxaan rabaa marka inaan halkan aan kusoo bandhigno waxyeeladii maaragtay musiibadii xalay ka dhacday xeebta Liido ay geysatay. Aan rabaa dadweynaha xogtii ugu dambeysay oo maaragtay si daqiiq ah loo soo aruuriyey inaan dadka la wadaago ayaan doonayaa. Kaysaska guud ee maaragtay soo gaaray isbitaallada marka la isku dardaro waxay noqdeen 247 xaaladood ayaa isbitaallada soo gaaray. Inta xaaladooda ay fududeed ee isbitaallada laga saaray ee guryahooda aaday guud ahaan waxay ahaayeen 137. Inta xaaladooda ay liidato ee ICU da ku jirta ama intensive care unitka ku jirtana waxay ahaayeen 11. Inta bukaan jiifka ah oo ICU na aan ku jirin laakiin la jiifiyey isbitaallada oo hadda jiifto waktigan aan joogno waa 64 bukaan oo dhaawac qabta. Inta dhimatay ee lasoo gudbina waa 37. Marka dhimashada guud ee na soo gaartay guud ahaan waa 37. Inta hadda isbitaallada ku baaqiga ahna 64 oo bukaan jiif caadi ah iyo 11 ICU da ku jira. 137na guryahooda ayay aadeen. Maxay ahayd marka warbixinta u dambeysay ee maaragtay ay soo aruuriyeen xarunta gurmud howlaha deg dega ah ee caafimaadka dadweynaha ee shaqaalahooda maanta isbitaallada oo dhan ka howlgalayay ay soo aruuriyeen waa intaas. Wixii kale ee faahfaahin ah ama dhibaato ah Ilahay hanaga hay eena soo gaarana, tiimka mar walba ayna soo update garayn doonaan oo aynoo soo gudbin doonaan. Waxaan farayaa kaabayaashii oo dhan iyo wax kasta oo loo baahnaa si aan uga jawaabno musiibooyinka dhaca waan haysanaa. Xarumihii gurmudka heer qaran iyo middan caafimaadka u gooniga iyo midda heer qaranba waynoo dhisan yihiin. Waxaan haysanaa ambalaasyadii aan ugu jawaabi lahayn ayaanu haynaa. Waxaan amrayaa shaqaalaha wasaaradda iyo machadka caafimaadka qaybaha emergencyga khuseeyo iyo ka howlgalayaasha xaruntan, waxaan farayaa in ay ka faa'idaystaan imkaaniyaadkaas iyo infrastructurekaas aan haysano. Howlaha noocan oo kale markay dhacaanna si deg deg ah ay ugu jawaabaan, si maaragtay dhibaatada intii la yareyn karo loo yareeyo ay ugu jawaabaan. Marka agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee machadka caafimaadka qarankana ayagana waa dhinacyadeeda ay taagan yihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay la xisaabtami doonaan oo arrintaasi ay si dhow ula socon doonaan fulinteeda ayaan rajaynayaa. Waxaa sidoo kale aan rajaynayaa kooxaha ka jawaabidda deg dega ah inay sameeyaan loogu talagalay waa tababaran yihiin. Shaqaalo badan oo gurmud deg deg inay sameeyaan loo tababaray ayaa joogo.